Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, baaraka Allah fiikum. Waxaan ku jirnaa maalintii saddexaad ee bisha Ramadaan. Maanta waxaan jeclaystay, baaraka Allah fiikum, inaan idinla wadaago saddex camal oo qofka mu'minka hadduu qabto Ilaahay subxaanahu watacaala uu dembigiisa ku dhaafi doono. Dembigaagii hore oo dhan ma aha dembigan, dembigaaga hore oo dhan baa Ilaahay dhaafaya ama uu kaa cafinaya Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka kow, camalka koowaad ee aan jeclaystay inaan idinla wadaago, islamarkaana qofka mu'minka ay tahay bisha Ramadaan inta lagu jiro inuu qabto, waa soon. Marka qofkii sooma bishan, soon ooga faa'iidaysta ee sooma, Nabiga sala Allah, weliba oo mu'min ah, Ilaahay inuu abaalgud ka helayana iyo ajir inuu ka helayana rumaysan, Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiisa hore o dhan buu dhaafayaa, siduu Nabiga yiri sala Allahu calayhi wasalam: Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Sidoo kalena camalka labaad ee Nabiga sala Allahu calayhi wasalam bishani intaan ku jirno uu noo sheegay, isla markaana lagu helo dembi dhaaf, ayaa wuxuu yahay in markaasi qiyaam la sameeyo oo qofka mu'minka uu qiyaam u istaago. Qiyaam waxa weeye inuu markaa taraawiixda iyo salaadaha markaa waajibka ah uu tukado bisha Ramadaan, uu salaadaha ilaaliyo, weliba qiyaamka taraawiixda oo kale markaa oga ama sameeya. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay in taraawiixda dembi dhaaf lagu helo salaadaha kale. Lidaa nabiga wuxuu yihi qofkii markaasi habeenka Ramadaan markaa salaad u istaaga, isla markaana isagoo mu'mina, Ilaahayna rumaysan, ajir inuu rabbigii ka helayana rumaysan, nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam dembigiisa tagay oo dhan baa Ilaahay cafinaya. Nabigu wuxuu yihi: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Camalka saddexaad ee markaasi qofka mu'minka Ilaahay ugu dambi dhaafi karo waxaa ka mid a markaasi qofka inuu habeenka Leylatulqadriga uu markaa istaago, salaad uu ku oogo, markaa uu dadaalo ama cibaadooyin kale uu ku oogo. Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay weliba qofkii habeenka Leylatulqadriga waafaqa ee istaaga, mu'min isagoo ahna, Ilaahay rumaysanoo Ilaahay abaalgud iyo ajir markaa ka sugaya, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiisii hore oo dhan Ilaahay cafinayo. Marka nabiga wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Marka ikhwaani, axbaabi alkiraam, ka faa'iidaysta, baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayra. Hala sheergareeya walaalada. Idinkana saddexda camal ee idiin soo gudbiyey kuwa qabta ee Rabbi uu waafajiyo Ilahay idinka dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.